Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad kusoo dhowaataan barnaamijkii Gorfaynta Geeska. Barnaamijka ayaanu ku eegeynaa Geeska Africa oo toddobaadkani galay xaalad kadib markii madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu socdaal uu ku tegay magaalada Davos ee bariga Switzerland, halkaasi oo u muuqday in lagaga hadlaya arrimaha istaraatiijiyadda iyo Badda Cas. Sidoo kale waxaynu ku eegeynaa intuu barnaamijku socdo arrimaha la xidhiidha dhaqdhaqaaq ka socda magaalada Washington oo la xidhiidha dhinacani aqoonsiga Somaliland. Iyo sidoo kale barnaamijka waxaa qeyb ka noqon doona dalalka Etoobiya iyo Jabuuti. Haddaba barnaamijka alaba waxaa falanqeeya Doctor Ismaaciil Qodax oo ah falanqeeyo sare, islamarkaana fadhigiisu yahay dalka Maraykanka. Ismaaciil Qodax, soo dhowow.
Waad mahadsan tahay, Cabdishakuur, adiga iyo dadkana dhegeysanayaba aad baad mahadsantihin, walaal.
Ismaaciilow, adigaa mudan. Madaxweynaha Somaliland waxa uu safar odhan karo ama diblomaasiyiintu ay ku tilmaameen mid taariikhiya uu ku tegey dalka Switzerland, gaar ahaan Davos oo ay ka socdeen shirka dhaqaalaha ee dunida. Shirkaasi waxaa ka soo qeyb galay ku dhowaad 3000 oo 60 ka mid ah ay ahaayeen madaxweyneyaal iyo ra-iisul wasaareyaal. Shirka uu madaxweynuhu ka qeyb galay muxuu ku keenay saameyn ama isbeddel heerka ay taagneed Somaliland marka laga yimaado aqoonsiga Israa'iil kadib?
Saad ula socoto, Cabdishakuur, Somaliland waxay ahayd muddo dheer, waa ninkii odhan jiray Montevideo 1933-ka, xeerkii ugu weynaa ee de facto oo dee afartii shuruudood, dad ahaan, dhul ahaan iyo xidhiidhka ay la leedahay dadka kale iyo dowladda, taasi de facto bay ahayd. Saad ula socoto, dhulgariirkii ka dhacay Geeska Africa iyo mandaqada iyo adduunkaba bedelay ee ay ku dhawaaqday in December 26-keegii Israel waxay ka saartay Somaliland xaggii, inkastoo dee wakti dheer oo dee wadamo badan ay u baahan tahay inay Somaliland imika la aqoonsado oo ay dhexda kusoo jiraan, waxay keentay waxaa laga soo guuray iminka xeer ahaan wax wixii la odhanayay de facto oo de jure baa loo soo guuray. De jure waxay ka dhigan tahay waa sida waa waddan nacam sovereignty leh. Kolka waxaa ku soo biiray, waxaan oo dhan uga hadlaya background aan nacam uga hadlaya waxa weeyaan Somaliland muddo dheer waxay magaranaysaa waxa ku dhacay ahayd waxa la yidhaaho diplomatic in the language of, magaranaysaa, in isolation oo nacam waa meel baa lagu xidhay ahayd. Laakiin imika jaraidada adduunka ugu waaweyn oo dhan sida The Guardian oo kale, Los Angeles Times, New York Times. Kolka waxaan jecelahay inaan New York Times warqad wixii indhahayga soo jiitay inaan ku soo yar summarize gareeyo. Marka ugu horeysa waxay yidhaaheen: In January 2026, Somaliland President Dr. Abdurrahman Mohammed Abdullahi Irro made significant headlines during his attendance at the World Economic Forum in Davos, Switzerland. This visit marked one of the most, here is the underlying, pivotal moments in Somaliland diplomacy history, coming out weeks after Israel formally recognized Somaliland as an independent state, the first UN member to do so in December 26, 2025. Kolka waxay noqotay dee arrin weyn bay noqotay kolkuu ka soo muuqday, magaranaysaa, saa tiri, intaasoo wadan baa kasoo qayb gasho, intaasoo madax baa kasoo qayb gasho. Inkastuu eg waa laba wax weyn meesha baa socotaa. Waxa meesha saan ku yidhi imika, the key point waxa weeyaan waxa la odhanayaa waa World Economic Forum, maad aragtay, laakiin waxaa jira in diplomatic language wax sideline la yidhaho. Sideline wuxuu ka dhigan yahay haddana wadamada wala kulmaya, maad aragtay. Kolka Somaliland wadamo badan bay la kulantay. Labada ugu waaweyn ee meesha ka soo baxayna waxay ahayd madaxweynihii Israel ko way la kulantay, Isahag ninka la yidhaaho way la kulantay, oo waxyaabo badan behind the scene waxaan oo dhan waxa riixayana waa Israa'iiliinta. Ta kale, arrinta ugu weyn ee kale meesha ka soo baxday waxa weeyaan inanka uu dhalay Trump ayuu la kulmay. Sida dee inikuba aad ka hadasheen, maxay ku heshiiyeen inanka? Waxa weeyaan waa laba wax. Mid waxa weeyaan wuxuu doonayaa inuu maal gashado, ma garanaysaa, Somaliland, taas waa ugu weyn. Ta kale labaadna wuxuu riixayaa arrintii aqoonsigii. Kolka waxay sameeyeen wax lobbying la yidhaaho, maad aragtay, nimankan Israa'iiliinta iyo dadkii dee meesha geeyey. Kolka Aad bay u wanaagsan tahay. Ninka la yidhaaho Christopher Landau oon garanaysaa ku soo jeeda iminka Geeska Africa ku soo wajahan, wuxuu sheegay isaguna doraatoole, wuxuu yidhi, "A new country is joining the Abraham Accord." Waddan cusub ayaa ku soo biiraya Abraham Accordka. Kolkaa way iska caddahay, waa Somaliland weeyaan. Kolkaa saad ula socotay, shalay toole deg deg waxay galeen, ma garanaysaa, dowlad in Cabdiraxmaan Ciro iyo dowladdiisu waxay galeen waxyaabo badan oo dee ay ka wada hadlayeen. Kolka waxyaabo badan baa soo socda xaggan, maad aragtay. Haddaan in yar ku soo koobo xagga diplomatic milestoneka iyo globalization attentionka heshay, Cabdiraxmaan kolkuu meesha dee Davos uu tegey, wuxuu la kulmay waxa la yidhaaho global diplomatic stage iyo nacam dad kala gedisan saan kolkii hore ku lahaa. Ending nacam waxay dhammaysay muddo dheer international isolationkii ee Somaliland meel lagu xidhay. Kolkaa waxay ahayd arrintaasi taariikh ahaan bay ahayd aqoonsi nacam indirectly dad waddamadii kalena ay aqoonsadeen. It signal buu ku leeyahay Somaliland bid for global recognition is now a real, waa wax cad oo agenda ah oo adduunkii ku jira. Ta kale wuxuu yidhi the visit waxay trigger garaysay increased interest and speculation among global leaders. Kolkaa wayna iska caddahay. Ta kalena, ta ugu dambaysan kuu soo xidhay waxa weeyaan meetingiguu la kulmay Israel, magaranaysaa, madaxweynahooga Isaac Herzog. Waxay ka wada hadleen the centerpiece of Somaliland, inay meel Somaliland ku taallo meel aad u wanaagsan oo waxyaabo badan ay kala qabanayso. Even wuxuu ugu mahadnaqay dadka Somaliland siday u soo dhoweeyeen dadka nacam dee walaalahooga dee dadka Israa'iiliinta dee waa waxa eeg arrintii eeg Palestinian waa wax kale, maaragtay, laakiin guud ahaan dad ahaan waxay u arkeen inay dee arrin weyn tahay. Ta saddexaad waxa weeyaan xaggii maalgashigii iyo investmentga, maad aragtay, Somaliland een kolkii dhaweyd ku lahaa inanka uu madaxweynuhu dhalay, kaasina arrin weyn bay noqotay. Ta ugu dambaysa waxay ahayd strategic outlook. Waxay noqotay madaxweynihii Cira wuxuu frame gareeyey Somaliland messagekeegii uu leeyahay, "We are not seeking aids or handouts, but recognition, respect and partnership based on mutual interest, peace and sustainable development." Kolka wax nacam dee sida la siinaya ma jirto. Adduunku waa win win. Annaku waxaan leenahay aqoonsi, nabad inaan wuxuu ahaa shir aad u fiican iyo oo sare u qaaday, ma garanaysaa, sumcaddii Somaliland.
Ismaaciilo, waan gartay hadalkani ka soo yeedhay ku-xigeenka arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ee uu ku tilmaamayo dal cusub oo kusoo biiraya Abraham Accord. Somaliland ma taho, ma la xaqiijin karaa mise waa istaraatiijiyad jahwareerina?
Aniga say ila tahay in 100% maad aragtay in waxa iminka waan ka hadli doonaa dagaaladan iminka iminkadan socda iyo shalayna uu socday. Adiguba ii sheegtay, maad aragtay, xaggan Somaliland, I mean Djibouti ka imanaya, xaggii kaloo khalaas iyadoo way quusatay xaggan Somaliland. Waxayba ku dhawaaqeen ba shalay tol, waxay yidhaaheen Somaliland referendum ha laga qaado for the first time. Kolka waxaad moodaa inay waxan oo dhan way og yihiin. Ta kale waxaa dhacdoo kale arrin geopolitics baa dhacday wiigii dhaweyd. Ethiopia, maad aragtay, Ethiopia iyo ilaaqaadkii in Xasan Sheekh, I mean dowladda failed stateka way kala fogaadeen. Waxay ku kala fogaadeen kow, Xasan Sheekh wuxuu doonayay inuu tago. Eg nasiib darrada dadka Soomaalida haysataa maalintii, maad aragtay, eg kolka Somaliland xagga diinta la weerarayo, xagga taariikhda laga weerarayo, xagga waxa waa dee nacam way ogol yihiin, laakiin wuxuu tegi lahaa maalintii, ma garanaysaa, ciidamada Ethiopia oo la leeyahay waxaa lagaga adkaaday dagaalkii 1977 ee Western Somali Liberation Front yaa lagaga adkaaday ayuu weydiisanayay. Kolkaasay u diideen Ethiopianki inuu ku yidhaaheen waqtigan oo kale. Not only waxay ugu diideen inuu meesha dee, waxay ugu diideen geopoliticska socda. Kolkaa waqti kuma haysanay ka yidhaaheen, we are busy now. Ta kale qolada, ma garanaysaa, in qoladii Sacuudiga ahaa ee kolkii hore dee arrimaha aad u waday xaggana lagala soo hadlay xaggan Maraykanka. Kolka iyaguna isaga waanigii ku lahaa in maalintii xaddii hore Xasan Sheekh wuxuu u baxayaa xagga Sacuudiga, tiina waxay ku yidhaaheen Mondaygii, Isniintii ma tegi kartid. Kolkaa eeg arrimahaasoo dhan kolkaad eegtid mandaqadda waxa ka socda in adduunku, maad aragtay, siyaasadeeda dhankay u socoto, ma garanaysaa, dee hawadeedu Waxay u eg tahay, ma garanaysa, nacam, Somaliland iyo Maraykanku inay, ma garanaysaa, Somali Maraykanku anu haddaaban khaldaminba, haddayna ugu horreyn Abu Dhabi iyo qoladan kale Morocco, qoladan kale, maxaa la yidhaha, Ethiopia, haddayna ugu horreyn inay noqonayso waddanka aqoonsanaya iyala tahay.
Waan gartay, Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale, Ismaaciilow, waxaa la filayey inuu Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay tago oo uu welibana uu shir gudoomiyo, wax badanna uu ka yidhaahdo, laakiin wararka hordhacee soo baxaya waxay sheegayaan in kaasina uu dib ka dhacay. Marka ma la odhan karaa in Israa'iil iyo dowladihii Maraykanku way goodoomiyeen, inta muddaxileedkiisana wuxuu iska joogi doonaa Muqdisho?
Waxaygu maqaalaa kow inay u arkeenba, maad aragtay, waqtigiisii inuu soo gabagaboobay. In saaka waxaan akhriyay warqad oo lahayd in nacam loo diidayba inuu tago xaggaasi, iyo warqad oo ka soo baxday xaggan Europeanka, ma garanaysa, iyo ahayd. Adu way iska arkayaan realitygii, maad aragtay. Iminkana eeg iyagii naftoodii, eeg iyagii naftoodii. Iminka shirkii dhaweyd ee ka dhacay Davos ka dhacay waad arkaysay, siduu iminka wuxuu soo saaray in odaygan Trump wuxuu sameeyey waxa la yidhaaho Board of Peace, ma garanaysaa. Waxa arrinta ugu qosol badneed waxa weeyaan wadamadii lalahaa, nacam, eeg, dee way ka soo horjeedaan, nacam, arrintiisa siduu u wado. Aduu laba arrimood unbuu ku salaynayaa. Waxa ku salaynayaa arrinta Palestine, waxaaba dadkii oo dhan ugu horreeyey in Sacuudiga oo dee u sacabinaya, maad aragtay. In Russia waxay tiri waan ka fiirsanaynaa. Even Chinesekii, ma garanaysaa, waxay yidhahdeen, Shiinuhu waxay yidhahdeen waan ka fiirsanaynaa. Kolkaa waxaad moodaa adduunku siduu u socdo iyo dowladdan maarkin Soomaaliya oo dee iyadii fahmi la maarkin luqadii diplomasiga, luqadii waxay moodayaan sidii waagii hore, maad aragtay. Waa sida iminka Ismaaciil Cumar Geelle arrinta yare isaga iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo, ma garanaysaa, dee ay aaminsan yihiin. Iminka Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu moodayaa sidii waagii hore inuu eg Shiinaha iyo Maraykanka isku hor keenayo, inuu dadkii xurta ku haysanayo. Eg, waagaas waa laga soo gudbay, waa kala baryay iminka oo waa new world order. Ninkanina, maad aragtay, iska daa waaba dadkeenne. Adiga arkay Europeankii siduu la hadlayo. Iminka maalintii dhoweyd kiibaa qayliyey, waxaa qayliyey kan, ma garanaysaa, Canada qaylisay. Canada wuxuu yidhi de waxaa baan ka dhigayaaba 51 yaan ka dhigayaa buu yidhi. Greenland wuxuu ku samaynaya oo adiga arkay. Europeankii wuxuu yidhi saasaad samaynaysiin, lacagtii baa naga goynayaa. Faransiiskii wuxuu yidhi nacam, wuxuu noqday waxyaaba dee adduunkii laga yaaba, maad aragtay. Venezuela wixii ka dhacay waan ognahay. Kolka iyaguna Soomaalidii, maad aragtay, iska daa wax kale. Maanta, Cabdishakuur, waan waxaan deganahay Minnesota. Wallahi dadka sida masaakiinta Soomaalida loola dhaqmayo haddaad aragtid, you will be really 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 sad. Inuu nacam dee qof shakhsi oo Muslin oo Soomaaliya waad ka naxaysaa, maad aragtay. Aqaladiiba dadka ka soo bixi kari lahayn kolkaan aan ka hadlaynaaye. In haddana niman dowlad sheeganaya oo arrintaaba, ma garanaysaa, ka hadlaya. Nimanka hadday meeshii dowlad jirto, dee waxay la hadli lahayn dowladda Maraykanka la hadli lahaayeen, wufuud bay usoo diri lahaayeen. Wax kale oo iyaga uga 15aad ahayn ayuun bay ku mashquulay.
Waa tahay, Ismaaciil. Inakoo welibana barnaamijka soo koobayna, Trump golahan nabadda uu ku dhawaaqay Sacuudiga ay ku jiraan iyo Imaaraadka iyo dadka qaar waxay qabaan in Qaramadii Midoobey uu kaga maarmayo, doonayo inuu golahan kala samaystaba oo ay ka weyn tahay tan Falastiin iyo Israel. Arrintaasi kuu muuqataa?
Eeg, waxaa jirta in Cabdishakuur, waayadii horena aniga adigu aad baan uga hadalnay. Eeg, adduunkan dagaalkii labaad ee adduunku kolkuu joogsaday, waxa la sameeyey Jimcadda Quruumaha ka dhaxaysa shan, ma garanaysa, dowladood baa la siiyey veto, ma garanaysa, because shantii dee ugu xoog weyneed waqtigaaba ahayd yaa lagu tilmaamaa. Ta labaad waxa la sameeyey waxa la yidhaaho hay'ado, maad aragtay, institutiono adduunka la sameeyey, sida iminka IMF ta, World Bankga, UN ta, in qolooyinkan cimilada, wixii oo dhan. Eg, neoliberalismkii kolkii, eg, waagii hore waa saas oo la socota, Cold War buu ahaa, dagaalka qabow buu ahaa. Kolkii laga soo baxay dee Russia la baabi'iyey, 15kii wadan ee, I mean, ay ka mid ahaayeen la kala firdhiyey, waxay gaadheen, waxay lahaayeen now it's the end of adduunkii, annaka qof naga xoog weyn ma jiro. Laakiin imika waxa adduunkii wuxuu galay meel kaluu maray imika, maad aragtay, oo saan ku yidhi kolkii dhoweyd new world order baa la samaynaya. Kolka yes, si fiican baad u dhigtay. World peace kan uu sheegayo wax kale, ma garanaysaa, ma garab ma de waa comparative. Wuxuu samaynayo anaa maamulaya buu ku leeyahay. Maraykanka annaka ugu xoog weyn, Almost 30 trillion yaan haysanaa lacagta maanta adduunka. Even Chineska uma dhowo iyaga, India uma dhowa. BRICS ha samaystaan, BRICSgaba iyagabaa kala cararaya imika. Kolkaa waxaa bad moodaaba inuu Trump uu noqonayo dee siday dadku iminka nimanka, ninka la yidhaha Joseph iyo nin kaloo isaguna professor oo aad political science ka dhiga, wuxuu ku tilmaamaaba madaxweynihii, the president of the world buu ku tilmaamaa imika siduu wax u wado.
Warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha ee Borderi Mills waa hanti dhab ah oo dhulkaaga hooyo kuu taalla, waana warshad laga soo shaqeeyey oo wax waliba ay u dhammaystiran yihiin. Maantana waxaa inoo farxad ah warshaddu bulshadeeda u soo bandhigayso fursadda qaaliga ah ee maalgelinta soo iibsiga qamadiga loo beddelaya daqiiqda cas, daqiiqda cad iyo calafka xoolaha. Waana suuq aad u weyn oo lagu qiimeeyey 300 oo milyan oo dollar. Wakhtiguna waa xadidan yahay, eeyaan lagaa buuxinin. Daawo xisaab xiddaa furan 90-kii cishaba iyo faa'iido lagula wadaago 6dii biloodba. Booqo www.borderimills.com.